Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kasoo joogtay waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaan kusoo qaadanaynaa nin ku labisnaa dharka dumarka oo dhac ka geystay dalka Imaaraadka oo la qabtay. Nin la sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo dalal ku yaala Yurub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii isagoo ku labisnaa dharka dumarka uu dhac ka geystay guri uu lahaa ganacsade kasoo jeeda Yurub. Booliska magaalada Dubay waxay shalay oo Jimco ahayd sheegeen inay ninkaasi qalabka wax lagu duleeleeyo ku jabsaday qasnada oo ka dhacay hanti lagu qiimeeyey 3 milyan oo dirhamka Imaaraadka iyo saacado qaali ah. Booliska waxay sheegeen in ninkaasi qabteen 47 daqiiqo kadib markii uu dhac geystay, kadib markii booliska loo soo farmuuqay dambiilahaasi oo dharka dumarka ku labisnaa. Booliska waxay kaloo sheegeen inuu ahaa dambiilaha nin caan ka ah deegaanka, islamarkaana uu xiriir la leeyahay shabakado kooxo isku xiran oo dhac ka geysta dalal ku yaala gacanka Carbeed ama dalalka Khaliijka. Ninkaasi ku labisnaa dharka dumarka ayaa lagu arkay isagoo boorso wata oo dhex socda deegaanada dalxiiska goobaha la degan yahay ee magaalada Dubay. Eedeysanaha oo la tuunsan yahay inuu kasoo jeedo dal ku yaala qaaradda Yurub ayaa markii ay booliska qabaneen wuxuu iska dhigay dharkii haweenka, isagoo soo labistay dharka ragga. Booliska waxay sheegeen in boorsadii uu ninkaasi watay ay ka heleen saacado qaali ah iyo lacag kaash ah oo dhan 3 milyan oo dirhamka Imaaraadka. Dhinaca kale, booliska waxay heleen boorso kale oo eedeysanaha ku qariy meel kale, taasi oo laga helay qalabka wax lagu duleeliyo, kuwa wax lagu jibiyo, taasoo ah qalabkii uu kusoo jabsaday qasnada tiila guriga uu lahaa ninka ganacsadaha Yurubiyaanka ah. Ayaa la sheegay inuu ogaa in qasnada tiila guriga ganacsadaha uu jabsaday, inuu ganacsadahaasi isagii xaaskiisa ay dib u laabteen Yurub, taasina ay keentay inuu weeraro amaba dhaco ka geysto gurigaasi. Kasoo baxay booliska dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaareen magaalada Dubay, waxay sheegeen inay tageen guriga dhac laga geystay, islamarkaana ay ogaadeen in qasnada la jabsaday ay ku jirtay 10 milyan oo dirham, balse uu tuugu si degdeg uga baxsaday 3 milyan oo kaasha iyo saacado qaali ah. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina meel kastood joogtiin. Daawadayaal, si aad ula jaan qaadaan dhacdooyinka aan soo gudbino, fadlan riix subscribe, share and like. Waana mahadsantihiin, daawadayaal.